Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina oo ay ugu horeeyaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, culimodiinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, runtii inaan ka mahad celiyo xafladan sida farsamaysan loo soo abaabulay, oo aan isleeyahay runtii mas-uuliyiintii reer Nairobi, ama ha noqoto ganacsato ama culimo diin ha noqoto ama haween ha noqoto, inaan loo kala harin, oo aan isleeyahay runtii dadkii meesha looga baahnaa inay xafladda yimaadiin inay joogaan. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddigii arrinkan abaabulay ee waqtiga qaatay, ee aan isdhihi karo runtii waxay ku bixiyeen waqti. Reer Nairobi waxaa weeye xuduudka laga soo galo Yurub waaye. Marka meeshaas waxaa aada looga muuqdaa in jaanisku aada u yaryahay. Marka ciddii jaaniska bixisay ee runtii ka shaqaysay arrinkan, mahad gaara ayay leeyihiin in loo celiyo. Markaa ka gudba intaas, waxaan rabaa inaan ka cudur daarano aniga iyo wafdiga ila socday oo isugu jira guddoonkii baarlamanka oon kala maqnayn iyo xildhibaanadii baarlamanka Galmudug intaba. Soo wargelin la-aanta ee aanan idin soo wargelin oonan dhihin waa soo soconnaa, annagoo og in naloo hiilinayo oo naloo imaanayo oo gacmo badan nagula soo dhaweynayo, annagoo og, si kedis ah ayaan kusoo baxnay. Runtii idinlama soo gaarin inaan maaragtay idin wargelin oo yidhaahdo waa idiin soo soconayo oo ogaada. Waan ka cudur daaranaynaa ayadana. Waxaan leenahay cudurdaarkaas yaan nala qabanin haddii maaragtay aan galnay, maadaama markii ugu horeysay oo aan imaadna ay tahay Nairobi. Markaan u gudbo arrimanka kale, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo aan soo qaato oo koobkooban. Runtii aada waxaan u dareemayaa in fadhigana lagu daalay, madax badanna ee aniga hortay hadashay. Ma rabo inaan aada uga fogaado, laakiin waxaan aada u dareensanahay in baahi badan loo qabo in warbixino gaagaaban la helo, meelaha wax laga tegayo inaan wax ka taataabto iyadoo kookooban. Marka ugu horeysa, xaaladda Soomaaliya waad la socotiin, waxba idinkuma seegana, meediyahaad kala socotaan oo dhinac walba leh. Runtii waddanku waxa uu ku jiraa election cusub iyo isbeddel ayuu ku jiraa, oo runtii ay diyaar u yihiin beesha caalamku inay isu keenta dadkan. Sida aada ogtihiin, shirarkii madalada ee tirada badnaa ee lasoo qabtay si Soomaalida laysugu soo jiijiido, qarash badan ayaa gelayay. Dano kale iyo wax kale hadday rabaan ha ku jiraano, laakiin ciddii dadkan isu keenta kolley waxaan dhihi karnaa maaragtay way garab istaageen, ayagoo muujiyey in markaan arrimaha Soomaaliya guud ahaan ayaga loo daayo, wixii gacan laga geysan kara laga geysto, ayna noqoto fursaddii runtii la siinayo oo ugu dambeysa inay ka faa'iideystaan oo ay wada tashadaan oo dowlad ay u dhan yihiin oo ay ku midaysan yihiin ay wada dhistaan oo ay wax wada qaybsadaan. In muddaha laga shaqaynayo, waadna ogtihiin dhibkii laga mutay iyo waqtiga dhirirka badan ee ay qaadatay, oo magaalooyinka Soomaaliya ama dowlad goboleedyada midba mar la tegayey, iyadoo gacmaha laysku maaragtay la waxeynaya, hadda ay wax ka dhiman yihiin dib laysugu soo noqonayay. Arrinkaas isaga ahna hadda waxaa ka dhiman hal shir baa ka dhiman oo aan u malaynayo oo 17-ka bishaan hadda socota in laysugu imaan doono magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid wanaag ku dhammaaday inuu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa daalisay 30 sano muddo ku dhow in maaragtay dowlad la-aan ay soo maraan, laakiin markii sida kale loo fiiriyo caalamka intiisa kale, dal intaas dowlad la-aan soo maray ee sida hadda uu yahay ahaanaya ma jiro. Runtii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed Waxaa celinaya ama islaamnimada ha noqoto ama walaaltinimada ha noqoto ama maaragtay dadkan isku afka oo isku diinta ah ha ahaatee ee runtii dhimrin way jirtaa, wax dhibaal badanna waa jiraa oo dhexda laysugu geystay oo runtii dhinacyo badan leh. Waxaan rabaa inaan waxyar ka soo taabto wixii ay soo martay dowlad goboleedka Galmudug. Idinkuma seegana, ma raba inaan aada idinkugu dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laba noqdo oo runtii aada muhiim u ah inaan soo hormariyo. Mid waxa weeye, gobolladaas waad ogtihiin dadka degan waa dadkii dhalin jiray dowladaha wixii annaga naga horreeyey oo dhan, oo aad ogtihiin dadkii madaxda ka ahaa inay kulligood ka wada yimideen gobollada dhexe inay ka yimideen. Sidaa darteed haddii wax iska dhicin ay noqoto iyo hadday waxtar noqotaba waa lagu ammaanaa runtii gobollada dhexe. Waana gobollada dhexe waxay ka mid yihiin Soomaalida markii dib loo sii fiirsho oo caalamka nimanka lagu sheegay ay aada u sii fiiriyaan gobollada ay dekanada ka qabaan oo ama waxbay idin geysanayaan ama waxbay idin dhimi karaan, fikirka noocaasa ay ka qabaan waa gobollada dhexe. Sidaad ogtihiin markii la dhisayo dowlad goboleedka waxaa la islahaa dadkani waa dad maaragtay colaad keliya ka samaysan oo aan dhinacyo kale lahayn, ayaga dhexdooda islayn doona, wax ay ku midaysan yihiinna ma dhismi doonaan. Laakiin arrinkaas wuu beenoobay, markaatideedana way arkeen. Waad ogtihiin jaaliyadaha bannaanka ha noqoto ama kuwa gudaha ha noqoto, wax iskhilaafo ma lahayn Galmudug, wax iskhilaafay ma lahayn, hal waday wada qaadeen. Taasi waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxay tahay caalamka intiisa kale ee gobollada kaleeta ee waddanka Soomaaliya uu ka kooban yahay ama dowlad goboleedyada dhisan kulligood waxaad arkaysaan dowlad goboleed aan ciidan shisheeye jooga ma jiro. Dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya ee maamulkaasi uu ka dhisan yahay ee aan lahayn ciidan ajaaniba aanu joogin. Haddana saas ay tahay nabad ku wada nool. Waad ogtihiin dad deegaan ahoo kala duwan oo tuulo tuulo iyo degmo degme iyo u degan jufo jufo way jiraan. Weligoodna jufo kasta jufada kale way la diriri jirtay. Daaqaa lagu diriraa, waxaa lagu diriraa maaragtay biyaha lagu diriraa. Runtii waxyaabo badan oo dadku isku qabanayaa jira. Laakiin waxaan u aanaynayaa Galmudug waxa ugu horeeya ay u baahan tahay oy badanaa isku dirito waxaa kow ka ah biyaha ka mid a. Waxaan aaminsanahay deegaan kasta hadduu helo ceel biyood ama biyo uu helo toosa. Waad ogtihiin sanadan dambo wixii dhacdhacaya waxaa kow ka ahaa berkado la qodaayo, berkado la qodaayo oo qolo walba ay berkad soo qodayso. Marka haddii biyo la helo, waxaan aad uga fikiraya runtii maamulka Galmudug oo dhan ay ka fikirayeen waxaa kow ka ahayd waxyaabo waxaa jira lagu cibro qaato. Waa taqaaniin gobolkan ka mid ah Itoobiya ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed maamulkan, runtii madaxweynaha dhulkaas wax dhisay oo hadda jooga, kan hadda jooga waxyaabo uu sameeyaa jira oo reer Galmudug inay aada ugu daydaan u baahan. Waxay tahay dhulkooda oomana waaye. Oomanahaas waxaa la sameeyey waraa la qoday, ceelaa la qoday, wartiyaa lagu shubay, cid walbana waa cabee, sidii webi camala inta loo jeexay ah beera lagu falay. Way arrinkaas Galmudug runtii baahi badan ay u qabtaa, xooggeeda iyo xandhadeedana adinka waay. Runtii Galmudug wax badanaa u qabsoomay, waxna way ka dhiman yihiin. Waxaa u qabsoomay waxaa ka mid ah horta deegaanadan in badan oo ka mid ah dib u heshiisiin waa la sameeyey, maadaama ay ka maqan tahay kaabayaashii dhaqaalaha oo wax lagu kala maamuli lahaa. Waxa ugu horeeya oo la samayn kara waxay tahay ciidamo beeleedyada degmooyinka jooga in la mideeyo horta marka ugu horeyso si amni iyo ammaano loo helo. Taasna ayadoo meel bannaan laga bilaabay oo dadkii ay sidaa u samaysan yihiin, jaaliyadaha reer Galmudug meel kastoo ay ku nool yihiin arrinkaa garab loogama helin. Waxa ugu horeeyana waxaa weeye ciidamada in laysku dhafo waayo. Runtii waxbaa la qabtay oo ay ka mid tahay, waad og tihiin wixii ka dhacay Gaalkacyo, waa ogeedeen. Galmudug intii joogtay iyo inta kaleetee usoo hiilisay ee bannaanka joogtayba natiijo fiicana laga gaaray.
Maxaa jira badbaadinta shacabka Soomaaliyeed si kasta oo ay colaad iyo waxaas ay u jirto, wiil Soomaaliyeed oo dhiman lahaa oo la badbaadiyo waa fursad runtii mar walba loo baahan yahay in loo hiiliyana u baahan. Dagaalku waa istaagay, dadkina si nabadgelyo ah ayay isula ganacsanayaan, wayna wada degan yihiin. Wixii hadhow dhici doonana Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, laakiin in la dhammaystiro ayaa iyadana loo fadhiyaa. Taas fursadda la qabtay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxaa la qabtay, waxaa ka mid a ilaa degaanka Gaalkacyo ilaa Cadaado oo dowladdu ay degan tahay inta ka dhexaysa waddooyinkaas waa furan yihiin hadda, waa la maraa, si nabadgelyaha lagu maraa. Ciidanka Galmuduga ayaa waxeeya kastamisa ka furan magaalada Gaalkacyo markii loo soo gudmaayo dhinaca Galmudug markii loo soo gudbaayo. Haddana waxaa diyaar loo yahay biidnillaahi kariim isku dhafka ciidamada xoogaa socda, waxbaa ka dhiman markii la dhammaystiro Cabudwaaqna in laga furo kastam kale, si iyadana saas oo kaleete baabuurta dhinacaas aadaysa ayagana halkaas canshuurta looga qaado oo dariiqaas ayaguna si nabadgelya ay ku tagaan. Iyadana waxay tahay qadka hadda jeexan oo marka ugu soo horeysa la qaba rabo waay. Markaan usoo laabto dekadda Hobyo, waan ogahay reer Galmudug oo dhan xanuun ay ku haysaa. Maamulka meesha degan iska dhaafa ee wiilka yarka iyo gabadha yarta ah waxa xanuunka ku haya hal mar dekadda Hobyo oo furan la arki karaa. Laakiin dadaalka la muujiya waxaa ka mid ah shirkado badanaa yimid oo ugu soo horreeyay Shiinaha, Imaaraadkaa yimid, waxaa yimid Ciraaqaa timid, Turkiyaa yimid. Intaasoo dhan waa la tusay dekadda. Samayska yay ku xiran tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogolaado waa horta marka hore, laakiin waa la dadaalay, intaasoo shirkadood waa la geeyey. Markii ugu dambaysana heshiisaa lala saxiixday shirkad Ciraaqiyaan ah inay dhisaysayna ballan qaaday. Sida aan hadda maqaalka ku qabnana, haddaan isbeddel dhicin, qalabka ay ku samayn laheed ay ku maqan tahay. Deegaanka waxay leedahay guddoomiye degmay leedahay. Guddoomiyaha degmada waxaan u malaynayaa sida maqaalka aan ku qabo sidaanoo kaleeta ula kulanteen, waa idiin sheegaya dhibaatada meesha ka jirta iyo waxa loo baahan yahay. Dhaqdhaqaaq badan uu sameeyey, waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqa uu sameeyey doomo ayuu raadiyey, dad doome heystana waa raadiyey. Hobyo kalluumaysiya hadda ka socda, maalin walbana meediyaha waa laga sheegaa, waa aragteen. Haddii kalluumaysigu dilaacana iyo dekadii oo rajo laga qabo oo la dhagax dhigayna, intaas markii la isku daro rajadu waa fiican tahay. Waxa ay ka dhiman tahay waxaa waaya jaaliyadaha reer Galmudug waay. Runta marka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan iyadana wax yar aan ka idhaahdo xagga Sunna wa Jameeca iyo deegaanka Dhuusamareeb. Runtii dad badana hadda meeshaan ka dhawaajiyey, ma rabo inaan aada ugu talax tago, laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo runtii deegaanka Sunna wa Jameeca. Sunna wa Jameeca waa culimo diinka Soomaaliyeed oo runtii aan isdhihi karno dhibaato badan ayaa ku soo gaartay daafacaadda dhulkaas oo ay wiil ku waayeen oo ay dhaqaale ku waayeen ayadoon Galmudug joogin iyo inta Galmudug joogta intaba, waana in looga garaabayna mudan yihiin. Isla markaas waxaan u sheegnay tobaneeyo jeer, mar walbana la rabaa in loo sheego in ay iyagu dhulka iska leeyihiin, dadkii maamul lahayna ay yihiin, cid kalehina ayna jirin, gacmo furan inay kusoo dhowaadaan. Runtii arrinkaas isaga ah ma uuna suurtogelin, laakiin hadda waktigan hadda ah meelaha ay marayso waxaan u malaynayaa muddo gaaban aad waxaan ugu rajo weynahay heshiiskaas inuu dhammaan doono, dhulkaasoo isu furanna mar dhow la arki doono. Xaaladaasina waxaa weeye xaalad aan marna laga caajisin waayo oo baahi badan loo qabo deegaankaas in la isu furo oo wadahadal la yeeshto oo dadka walaalka ay ishor fadhiistaan oo runtii lakala wax la kala sheegto, isla markaasna leesu maaragtay leesu calool fayoobaado. Maamulkan iyo maaragtay iyo deegaankan cid kale xigta ma jirto, cid gooni u ihuna ma jirto. Cid kastaba wuxuu uga baahan yahay in garabka ay ka qabsato oo dhulkaa la nabadeeyo, nabad guudna laga dhaliyo. Waxaan rabaa inaan ugu soo dabamariyo deegaanka kaleete ee aad arkaysaan runtii inaanay gaarin maamulka Galmudug cid kale oo kaalmaynayna lahayn. Aadna arkaysaan afarta koono inuu ka xiran yahay oo waddo loo maraayo lahayn in diyaarada lagu tago maahane. Galmudug sidaad og tihiin taageero muhim ilaa waagii ay dowladdii hore ay dhacday maaragtay waddanka ka jirtay, Ilaa ay dhacda ilaa hadda la joogo Galmudug waad ogtihiin hay-adaha gargaarka ee waxbixiya ama waxbarashada ama caafimaadka ka caawiya dowlad goboleedyada ama deegaanada Galmudug sooma gaarin. Gaalkacyo nuskeedu joogi jiray, ma soo dhaafi jirin. Laakiin haddii ay soo gaari lahaayeen dadkani waxay ahaan lahaayeen dad meel wax looga bilaabo lah heesta oo bilow heesta oo dadkooda ay dhaqan yihiin ayay ahaan lahayd. Laakiin waad ogtihiin reer Galmudug say u dhan tahay, Muqdishoay soo aadeen. Marka dowladay Muqdisho ku dhisaayeen, qaarkoodna ganacsatay iska aadeen, dhulkaa waa la nabaday doonaa hay islahaayeen. Laakiin waktigan hadda ah waxaan aad u dareemaynaa in hadda loogu noqonayo dhulkii, aad loogu noqonayo oo dadka dhan ay maaragtay hadda ay sii fiirinayaan. Runtii waana gobollada idinkaga sheekaymayno, waa gobollada ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya. Dekadaas yar hadday furanto waxa ka dhaca meesha waa la arkaa, kullina waa loo soo kala ordaa. Laakiin waxaa idinka rabna waxay tahay cawada maadaama annaga aan joogno lana heelan yahay dowladna aydin. Hadda ka hor waxaan tagay Finland, markaasaan jaaliyadda la hadlayay. Markaasaa jaaliyaddii markay hadlaysay nin kamid ahaa wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa laydin doortay, deegaankiina adinkaa madax ka ah. Madax kastana inay wax dhunsato ama haddii kale ay masuq maasuqto ayaa naga badatay. Sidaa darteed waa idinla xisaabtamaynaa, annagana ogaada." Microfonka markaa qabsadaa waxaa idhi: "Xisaab waa ogolna, laakiin wax nagu darsada." Jaaliyadda Galmudug haddaad tihiin ee reer Nairobi, waa u mahad celinaynaa midnimadooda, waana dareemaynaa siday isugu xiran yihiin. Marka xoola la dhaho shirka waa lagu kala dhuuntaa, waa ogahay, laakiin inta kale waa midaysan tihiin. Galmudug inay dhisnaatana waa rabtiin, inay sii jirtana waa rabtiin, waana u taagantihiin. Xooluhu sadaqada waa ku bataan 24-ka saac, waa ognaha masaajidada laydinkaga qaadaa. War Galmudug xoolaha ku bixiya, war Galmudug xoolaha ku bixiya. Walaalihiinaad ku bixinaysaan, deegaankiinaad ku bixinaysaan, sadaqay idiin tahay. Dad masaakiinaa jooga, dad dhibanaa jooga. Galmudug hoos waaye si looga daba keeno deegaanada kale, si looga daba keeno. Madaxdeeda waa arkaysaan, 24 saac annagu waa heelanahay. Nalana xisaabtama, waxna na weydiista, nalana waxeeya, nabadgelyada na weydiiya. Midda ugu muhiimsan waxay tahay nabadgelyada deegaanka oo intaad tagtaan aad ku nabad gashaan oo xoolihiina ku nabad galaan. Arrinkaa waa ka shaqaynaynaaye dad u soo gurmanaya ha la helo. Oo waxaan idinkaga fadhinaa caawa, annaga waa fadhinaa, guddoonkeeda waxba naga maqnaa, xildhibaanadana waa arkaysaan saf ballaaranay ku jiraan. Waxaan idinka rabnaa guddiga jaaliyadda ee Galmudug ee reer Nairobi inaan kulanno ood noo soo baxdaan oo waqti waqtiyada kamid a, ama berri ha noqoto ama subax ha noqoto, aad noo timaadaan, guddoon ahaan aan idin hadalno, waxa aan u baahanay aan u dirsanana ay noo qabtaan, intiina kalena aad ku taageertaan. Waxaan rabaa inaanan ilaabin mar walba gabdhaha waxay yidhaahdeen waa nala xaqiraa, laakiin waktigan hadda ah xaqiraadda waa laga gudbay. Gabdhuhu ayagaa ma yeelay xaqiraadda. Marka hore waxay joogtay 30%, laakiin 50 ay u socdaan, waana sii doontiin. Laakiin waxaan rabnaa meel kastoo la isugu imaanayo gabdhaha inaad soo badisaan. Soo badiya gabdhaha, idinka hari maayaan. Waan ognahay ama waa wada ogtihiin ama mid kasta oo raga wuxuu qirayaa gabdhaha hiiladooda iyo waxtarkooda iyo wax aruurintooda iyo ragga kicintooda iyo baraarujintooda inay gabdhuhu iska leeyihiin. Haddii gabar la waayo wax shaqayna ma jiraan. Waktigan hadda ahna waa arkaysaan, waktiga hore ma aha. Gabdhaha laga badan maayo, waa la sinaanaa, 50 50 la ahaana ee soo dhaweeya gabdhaha. Waxaan ka codsanaynaa ayagana siday u kici jireen gabdhihii dhiigga lahay. Runtii Galmudug markii la dhaho gabdhaha wax kici jira Galmudug ay ahaayeen. Intaan arki jirnay Galmudug ay ahaayeen, intaan annaga kasoo gaarnay. Haddee ragga qaar waa arkayseeno gabdhihii Galmudug ma joogaanay dheheen. Meeshaas waxaa laga garanaa in gabdhihii ragga kici jiray ay yar yihiin. Gabdhaha waa ognaha ganacsato badanaa ku jirta, rag haween badan oo ragga ka fiicana ku jira, ama waxbixinta ha noqoto ama xagga xoolaha xataa kasii fiican. Waxaan uga fadhinaa horta guddiga la keenaayo oo ragga kaliya inaad ka dhigteen aan u malaynayno, gabdhaha kusoo dara. Isla markaasna dhaqaalaha dhinacooda ha ka waxeeyaano, laba qaybooda laga dhigi doonaa biidnillahi kariim, in qaybna gabdhaha aado, qaybna ragga aado. Ciddii markaas gacanteedu weyn tahay maalintaasaa la arkaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ma raba intaas ka badan inaan idiin dhib idinku dheereeyo. Haddii su'aale ay jiraan iyo waa idinkaga jawaabaynaa biidnillahi kariim, inkastoo waddanka aad ognahay inaan waxba idinku soo gelin. Waa mahadsantihiin.